Shirkan jaraa'id ay si wada jira u qabteen odayaasha guurtida, culimaadudiinka iyo haldoorka beesha musharax Qaasim Aadan Suleymaan oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Qaasim ayaa ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Sool. Odayaashan ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu xorriyadiisa u soo celiyo musharaxaasi lagu xidhay magaalada Hargeysa, waa sida ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka arrimahaas ka hadlayna. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan waa salaamaya odayaasha halkan isugu yimi iyo saxaafaddaba. Waxaanu halkan ku qabanaynaa baaq aan ugu dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, baaqaasoo ku saabsan xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan saldhigga dhexe Hargeysa. Inta aanan u gudbin baaqa madaxweynaha aan u jeedinayno kabeelahaan annagoo ah beesha reer Fiqishin, waxaan ka horraysiinayaa oo dul maraya CV-ga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan. Qaasin Aadan Saleebaan waxa uu ka soo jeedaa, waa muwaadin ka soo jeeda gobolka Sool. Qaasin waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood, waxa uu ahaa in ka badan 10 sannadood siyaasi Qaasin waxa uu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Waxa uu haddeer musharax ka yahay golaha wakiilada Somaliland. Siyaasi Qaasin waxaa komishinka qaranku u oggolaaday oo u caddeeyey waraaqdiisa dembila'aanta iyo xasaanaddiisa. Waxaanu u diraynaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah beesha reer Fiqishin, siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo ku xidhan xabsiga dhexe waxaannu qabnaa inaan xadhiggiisa loo raacin sifo sharci ah oo uu ahaa muwaadin xaq u leh in xadhiggiisa la mariyo maxkamadda oo loo geeyo waaran maxkamadeed, maadaama uu yahay mas-uul xasaanad leh una sharxaan golaha wakiilada Somaliland. Waxaannu u caddaynaynaa madaxweynaha oon halkan uga soo jeedinaynaa Qaasin Aadan Saleebaan inuu yahay nimaan caafimaadkiisa la hubin. Maantadan aan kula hadlayo, saacaddan aan hadlayana, caafimaadkiisa laga soo dayrinayo, isagoo ahaa in ka badan 48 saacadood qallin madaxa uu ku jiray oo koomihiisu badnaa, saacaddan aanu jirnana laga soo qaylinayo. Waxaannu madaxweynaha qaranka aanu ka codsanaynaa oo kabeelahaan kaga codsanaynaa inuu soo gacan geliyo xadhigga siyaasi Qaasin Aadan Saleebaan oo soo eego, xorriyaddiisana loo celiyo, codsiga iyagaana uu madaxweynuhu aqbalo haddii lahaydnu.
Annagoo ah beesha reer Fiqishini, waxaannu codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, codsigaasoo kii koobaad baaba markaannu beeshaaba nahay, kii koobaad ba wey. Waxaannu leenahay hoos ha loo eego siyaasiga xidhan. Kollay sidaannu annagu qabno sife sharciga kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahaannu qabnaa inuu yahay maanta laga reebo asxaabta, saasaannu qabnaa. Hoos ha loo eego. Waxaannu qabnaa markii horena si ay dhidu baadhay oo dembila'aan ahaa, maantana xidhan yahay. Wuxuu gacmaha ka sameeyey iyo wuxuu haddii Alla kuu ruan yahay dee midna anaguma ogin. Markaannu waraysannay horena u naqaanay, waxaannu leenahay madaxweyne, hoos u eeg arrintaa, ha ka raagin.
Waxaan ahay anigu ninka reer Fiqishinigu weyn ee boqolka joogay maanta, Qaasin Aadan Saleebaan. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo sii daysaa ninkaa xabsiga ka sii daysaa oo annaga nagu dambi dhaaftaa. Annaguna aniguna waa kuu ducaynayaa, duco fara badan baan kuu soo diray, ninkaana noo sii daa.
Musharax Qaasim Aadan Saleebaan xadhigga ma mutaysan, ma mutaysan, mana mudna. Beesha uu ka soo jeedo haddaannu nahay, waxaa weeye awal baannu tabashooyin wax badan qabna, maantana kii keliya ahaa ee xisbigaa noogu jiray haddii la xidhay waa tu kale.
Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa madaxweynaha in si degdega loo sii daayo musharaxa, xorriyaddiisiina loogu soo celiyo. Waxaannu kaloo codsanaynaa ilaa saacaddii la xidhay iyo hadda wax uu ku sugan yahay iyo caafimaadkiisa oo naloo diiday inaannu ka war helno, in si degdega noola ku sii daayo oo aannu ka war helno. Waxaannu doonaynaa oo ka codsanaynaa dowladda iyo xukuumadda in Baaqa ayagaa aanu soo jeedinnay iyo jacaylka ayaga aanu hayno maamulka in si degdega loo aqbalo.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.